Baashaan waa taqaaniina u maleynayaa. Baashaan kuleel kaliya noqotay anigoo howl ku haayo. Marka aaday u kulaatay, xoogaa waxaad dareemeysaa dhulka see u dhaqaysay, xoogaa yaroo waxaad dareemeysaa adeeg adeeg dhulka. Markay dhaqayso no piast, yacni si khafiif ah wax u dhaqaysaa. Marka inay xumaato maxaa ku dareemeysaa? Xoogaa makiinadii way adkaanaysaa, way is adkeynaysaa. Markay is adkeyso, matoorkaana hadda iga halaabo, gudahoo ka halaabay. Meeshaan kuleel kaliya waaye. Marka wax yar haddii adeeg noqoto, yay kugu qarxin, matoorka wuu qarxayaa, bareeski dabaa ka kacayo, bareeski meesha dabka uu ka hayo dhan. Marka waxaa laga yaabaa in meesha qarax dabka oo keeno. Marka saas la-aligeed iska ilaaliya. Hadda kuleel xoogaa yaroo urna way keentay, xoogaa urna way keentay. Marka waxay leedahay ha igu shaqaynin, waa halaawday. Marka iska fiiriyo waxyaalaha qaar. Waxyaalo waxaa jiro layska kontaroolaa jiro, markasto oo kontarool u baahanaa jiro. Marka makiinadaha markaa isticmaaleysiin, meeshaa matoor waa, matoorkaana kululaanayo, wuu halaabayaa. Mar gudaha oo yacni fiila ka go-eyso gudaha, ileen wax intaasoo sano lagu shaqeynayo waaye. Marka ani hadda marka maadaama meesha dabaa ka kacayo, meesha goob shaqo waaye, waxaa ku yaalo meel weyn oo yacni gurigan weyninkiisa. Meeshaan waa meel shaqo waaye, yacni korontooyin badan aa hal qol ah. Marka qolkaas aa dab ka kacayo, bahashaana aad gaarsiineyso, maadaama fiiladii aa kula xiriirisid. Marka hadda aaday u ureysaa, wayna kulushahay. Marka maadaama ay kulushahay, mar walba inaa adi iska fiirisidaa loo baahan yahay. Aa iska fiirisid, aa kontaroosid, aa markaa ku hagaajinaysid, aa istiraadid maxay bahashan maxay la adkaatay, waatee si fudud wax u dhaqi jirtay. Waa inaa iska dhaadhicisaa, waa in aad miisaankeeda aad dareemi kartid see marka hore ahayd inay wax cilad, inay baabuurka marka aa wadid ciladaad dareemeysaa. Ciladaas isla markii inaa fiirisidaa loo baahan yahay. Makiinadaha oo lagu shaqeeyana saas waa, ciladaad dareemeysaa. Marka in bahasha lasoo hayaad dareemeysaa. Marka saas la aldigeed hadda bahasha waa iska damiyey, shaqadii aan ku wada waa ka joojiyey. Marka waa in hadda aan waco qofka kaa mas-uulka ah, inaa wacdid waaye. Marka aad u sheegtid, aad tiraadid dhibaatadaasaa jirto, kan waa la tuurayaa, mid cusub waa la keenayaa. Marka hadda waa wacay, waxaan dhahay howshaas anoo haayo ayaa bahashan kuleel ka dareemay iyo adeeg ka dareemay, birtii way soo urtay, matoorka waxbaan ka dardareemay, kuleel ay keentay, qarax ay sameyn lahayd haddaada jooji lahayn aa lagu leeyahay. Marka waxaan dhahay war hore waa damiyaan dhahay oo waa dareemayaa. Qofka markuu baabuurka wadana saas waaye. Baabuurka adoo wadid markaa wax dareentid, baabuurka waa la istaajiyaa, waa la fiiriyaa waxa cilada uu haayo. Marka asxaabey, intaas aan iiga faa'iideynayay. Bahashan mar walba kontaroola. Inta marka normaliga aad ku shaqeynaysa inta kuleel ma noqoto, waxay kuleel u noqoto fiiriya, uraad dareemeysaa, adeegaad dareemee, waa ogaaneysaa markaas ciladeeda. Marka macsalaama aan leeyahay asxaabey, intaas yaraan iiga faa'iideynayay bahalahan dadka isticmaalo iyo dadka oo isticmaali doonaba. Aada u mahadsantihiin.